Dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV. Warar na soo gaaraya ayaa waxay ku waramayaan in fanaanada Xiis Xarako jirdil xoogan loo geystay. Fanaanadan ayaa dad badan iskugu tageen, islamarkaana jirdil xoogan ay u geysteen, waxaana jirkeeda qaba ka mid ah ka muuqanayo dhaawacyo waaweyn ay u geysteen dadkaasi. Fanaanada ayaa waayihii dambe waxa ay wajahaysay hanjabaadyo uga imaanaya dad asxaabteeda ah oo ku dhow oo kula sugnaa Liibiya. Fanaanadan ayaa cabsi weyn dareemeysay in la dili doonana horey usii sheegtay. Fanaanada Xiis Xarago waxay ku sugan tahay Liibiya ilaa iyo dhowr bilood. Waxay dooneysaa in ay u boqosho dhanka wadamada Yurub mid ka mid ah, balse waxa ay ku rafaadeysaa haatan dalka Liibiya oo ku sugan kumanaan shacab ah, islamarkaana dhibaatooyin fara badan halkaasi loogu geysto. Liibiya ayaa waxay noqotay meel dadka lagu gowraco, islamarkaana si silaca nafta looga qaado. Fanaanadan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay haddii halkan ay ku dhimato ay dileen dad markaasi ayada kasoo horjeeda inay horumar gaarto. Xiis Xarako waa fanaanad weyn, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland, waxayna heesaha inta badan ee qaaday ay yihiin kuwo markaasi dadka aada u jecel yihiin. Balse fanaanadan ayaa xilligan waxay ku dhibaatooneysaa dalka Liibiya, waxaana maanta loo geystay jirdil xooggan, waxaana iskugu tegay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo halkaasi ayagana doonaya inay ka baxaan. Dadka Soomaalida badankood ma ahan kuwo isjecel, balse way isneceb yihiin. Xiis Xarago oo si dareen leh u ooyeysa ayaa waxa ay ka cabanaysaa jirdilka loo geystay, iyadoo aana filanaynin in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay jirdil xoogan ay u geysanayaan. Xiis Xarago waxa ay waayadan dambe la daalaa dhiceysay dhibaatooyin fara badan iyo hanjabaadyo kaga imaanaya Soomaalida dhexdeeda. Gabadhan ayaa ah gabadh adag maadaama ay la tahriibtay wiil uu dhalay fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac oo markaasi ku sugnaa waayihii dambe magaalada Muqdisho, balse degan mid ka mid ah wadamada Yurubta. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayay fanaanada Xiis Xarago waxay u dhashay wiil, wiilkaas ayayna safar la gashay islamarkaana gaartay Liibiya, iyada oo haatan laga dareemayo xaalado aada u culus. Ayaa waxay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed loo gurmado gabadhaasi halkaasi ku rafaadsan. Xiis Xarago waxa ay haatan taagan tahay quus, iyada oona shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in loo gargaaro maadaama ay tahay hooyo adag oo wiil yar lasoo safartay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay wajahayaan dhibaatooyin fara badan marka la joogo dalka Liibiya, iyagoona qaarkood nafta lagu dhaafiyo. Isbuucii lasoo dhaafay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa halkaasi lagu dilay, kana soo jeeda beesha Ogaadeniya. Gabadhaas ayaa waxay u dhimatay silac iyo rafaad, maadaama gabadhaasi laga shubay 5,000 oo doolarka Mareykanka, iyada oo lacag kalena la doonayay in laga shubo. Balse hooyadeeda ayaa waxaa loo soo diray muuqaalo naxdin ah, kadibna waxaa kusoo xigtay loona sheegay gabadhaadii way geeriyootay. Balse haatan Waxaa maraysa gabadha lagu magacaabo Xiis Xarago oo dhibaatooyin fara badan haatan jirkeeda ka muuqdo, welina lama shaacin in isbitaal la geeyey Xiis Xarago oo dhaawacyo fara badan jirkeeda ka muuqda. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasi miyaa lagu gowracaa oo nafta lagu silciyaa, mise halkaasi waxaa jooga gabdho loo adeegsado gabdhaha danta yar ee ku nool dalka Liibiya?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuu sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan aaminsanaa, hablihii waan isdillay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jirkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa baay?
Nabarkii bay furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Mana tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga xor xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahay gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye dhalinyaradii meesha joogtay? Ila gabadhu keligeed saare cidlaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badna, wejiga ma badna, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey?
Hadda ma sheegi karo, dhakhtar ba ee muhiima nabarkaygaas laysoo talo.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u imi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
Saaxiibayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Soo subscribe gareeya YouTube-keena Guuxa TV si aan u gaarno meel sare.